Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa 9-ka Rabiiclawal sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a: xiisadda Israa'iil iyo Turkiga ayaa mar kale cirka isku shareertay. Israa'iil ayaa galabta ilaa iyo caawa duqayn ku wada koonfurta dalka Suuriya, maalin ka hor markii ay Israa'iil duqaysay saldhig ay ciidamada dalka Turkiga ku lahaayeen gudaha koonfurta dalka Suuriya. Turkiga ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay gardarro iyo dagaal lala soo aaday dalka Turkiga. Turkiga ayaa markaa wixii ka dambeeyey saakay ilaa iyo xalay kusoo daldalayay ciidamo gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan saldhigyada ku yaala koonfurta dalka Suuriya. Maraykanka ayaa isku dayay xiisadda inuu dejiyo, laakiin caawa mar kale weerarkii dagaalka duqaynta Israa'iil ee kusoo qaaday Suuriya waxay kicisay xiisadda Turkiga Israa'iil. Haddaba caawa xaaladda ma sahlano, heegan ayaa lagu jiraa Bariga Dhexe. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo faahfaahin arrintaa ku aadan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil aada uga digeen weerarada ay ku qaadeen saldhigga Suuriya ee ciidamada Turkiga fadhigooda uu yahay. Waxaan u sheegnay, buu yidhi, in aysan Israa'iil arrintan ku degdegin. Waxaa arrintaa ka hadlay ergiga Turkiga iyo Suuriya Maraykanka u qaabilsan, Tom Barrack. Waxaan ku hayaa waraysi arrintaa ku saabsan ee uu bixiyey Tom Barrack iyo walwalka Maraykanka uu ka qabo in Israa'iil iyo Turkiga ay dagaal kale oo ba'an isla galaan, iyadoo weli dunidu ay la dhibtoon tahay, gaar ahaan Bariga Dhexe, dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Maraykan oo dhana iyo Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: dhacdo yaable ayaa ka dhacday maanta dalka Nigeria. 60 qof oo masaajid ku jiray ayaa la afduubtay waqooyiga dalka Nigeria. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey 60 qof iyo waxa dowladda dalka Nigeria tallaabaha ay qaaday. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay: "Aniga waa la eryi rabaa, xilka waa layga tuuri rabaa." Yaa ka tuuraya ninkii Trump oo caawa walwalsan ayaan ku hayaa. Qodobada iyo kuwo kale aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa. Warbaahinta maxalliga ee dalka Suuriya ayaa baahinaysa in Israa'iil weerara isdabajooga ay ku qaaday galabta ilaa iyo maqribkan fiidkan ay duqaynta socotay, si toosa ay u duqaynaysay gudaha dalka Suuriya. Gaar ahaan mar kale Israa'iil waxa ay beegsatay Koonfur galbeed dalka Suuriya, halkaas oo la sheegay in Turkiga uu ka dhistay saldhig military oo ah midka ugu weyn Bariga Dhexe uu ku leeyahay dalka Turkiga. Waxay ku beegmaysaa weeraradan droniska iyo gantaalada iskugu jira Israa'iil ay ku beegsatay Koonfur galbeed dalka Suuriya xilli Turkiga uu ka carooday oo uu sheegay in Israa'iil uu tallaabo adag ka qaadi doono shalay markii uu beegsaday ay beegsatay Israa'iil gudaha dalkaasi. Haddaba dhibaato weyn baa meeshaan taagan. Turkiga hadda wuxuu ku dhawaaqay in lasoo weeraray, wuxuu leeyahay waana lasoo beegsaday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya Hakan Fidan waxa uu sheegay in maanta in Israa'iil xadka ay soo dhaaftay, xuduuddeedii inay dhaaftay ayuu sheegay. Waa ka hor intaysa Israa'iil weerarkan hadda ay qaaday aysan qaadin. Dhammaan khubarada caawa warbaahinta waxay isku waafaqsan tahay waa daandaansigii iyo tijaabadii u dambeysay ee Turkiga la tijaabiyo. Turkiga wax u harsan ma lahan. Hadduusan tan tallaabo ka qaadin, macnaheedu waxa waaye Turkiga wixiisa waa af oo keliya. Laakiin Turkiga waxay leeyihiin Israa'iil tan ma baxsanayso, kuma dhaafayno. Caawa warbaahinta Israa'iil, tii Turkiga, Bariga Dhexe oo dhan, cabsidii Iiraan meelaa la iska dhigay. Iiraan caawa bandar bay jiiftaa, bandar bay dhahaan moogta. Caawa Iiraan way faraxsan tahay, waxay leedahay kuwiya Ilaahay isku diray. Ninkii Erdogan ahaa caawa waraa u yaal. Netanyahu ha la soo xiray ayd isbuucan war adagay soo saareen. Turki waxay dhaheen maxkamad ku taalla magaalada Istanbul waxay amartay, Interpol amartay in lasoo qabta Netanyahu meel kastuu joogo, loo qoro amar xarig ah. Israa'iil waa soo jawaabtay, weliba Netanyahu wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi Erdogan isagaa dembiile ah. Turkiga Israa'iil marka madaxay iskula jiraan. Waxaa moodaa dagaalkan inuu weji kale oo aad u yaab badan inuu yeelanayo. Saaxiibka ugu dhow Maraykanka uu leeyahay waa Israa'iil, Turkigana waxay iskula jiraan NATO. Israa'iil waxaa leeyahay markaasay u socotay Netanyahu wuxuu afka la galay waddan ku jiro dalalka NATO. Ilaa iyo hadda dhaawacyaa lasoo sheegaya. Dhaawacyadan lama sheegin inay Turki yihiin, inay Suuriyaan yihiin, laakiin waxaa leeyahay goobta weerarka laga geystay waxaa ku dhaawacmay.
Ciidamo halkaa joogay. Suuriyana waxay isbuucan diiday in nukliyarkeeda laga qaado dalkeeda, iyadoo markii hore rajo laga lahaa oo ay ogolaatay in walxaha nukliyarka ay Suuriya iska saarto ee goobta qarsoon ee la qariyey ee nambarka loo yeeray keliya ay ku jirto. Waxay u ogolaatay hadda in IAEA, International Atomic Energy Agency, bas inay booqan karto, laakiin ay qaadayn. Turkiga maxaa laga filan karaa marka? Waxaa caawa la isku raacsan yahay dadka arrimaha militariga iyo dagaalka ka faallooda, waxay leeyihiin Turki uma furno option aan ahayn in weerarka ay qaaday Israa'iil mid lamida uu qaado. Laakiin intuu ku qaadaa marka? Ma Israa'iil buu ku qaadaa? Israa'iil hadduu Turkiga garaacana, Israa'iil iyadana waxay ku qasban tahay inay Turkiga garaaco, ilaan Suuriya qaybayba uga jirtaaba, way gaartaa ilaa Israa'iil, ilaa iyo Turkiga. Macnaheedu waxay noqonaysaa Israa'iil waxay la dagaalaysaa Iiraan iyo Turkiga iyo kooxaha Bariga Dhexe. Waxbaa Soomaalida waxay dhahaan markay saan oo kale tahay, waxbaa sibiq leh. Waayahay, qodobkaa meeshaanu uga gudbaynaa. Haddii xaaladdu isu soo tarto, live baan channelka uga soo geli doonaa si toos ah. Haddaad aragto YouTube-ka annagoo live uga jirno, waxa waaye la soco, xaaladdu waa isu soo tartay, waxbaa sibiq leh. Qodobkaa meeshaynu uga gudbaynaa, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maraykanka ayaa sheegay ka hor inta aysan Israa'iil weerarada qaadin inay la hadleen. Tom Barrack, ergeyga Suuriya ahna safiirka Turkiga, waxa uu sheegay weerarkii koowaad isaga ka hadlaa, kan hadda socda maahan, kan hadda Israa'iil ay wadda kama hadlaayo. Wuxuu ka hadlayaa weerarkii hore. Wuxuu leeyahay Israa'iil waan la hadalnay, waan u dignay, waxaan ku niri war Suuriya Israa'iil uma soo socdo, saldhigyadan iyo waxaana mid Israa'iil loo wata ma ahan, ee Turkiga faraha ka qaad daa. Waa diiday Netanyahu. Netanyahu muxuu rabaa? Netanyahu ololo doorashaa ku furan. Haddii xilka laga qaado, waxay u badan tahay maxkamadda gudaha Israa'iil uga socota in lagu xiro, dembiyo dagaala loo haystaa. Sida keliya asaga iyo wasiiradiisa xag jirka ay ku noolaan karaan waa inay awoodda haystaan. Sida keliya awoodda ay ku haysan karaanna waxa ay tahay in dagaal ay galaan. Dagaalkan hadda waxaa leeyahay Turkiga ayaa loo dan leeyahay, Suuriya looma socdo. Waxa loo socdo Suuriya ma. Waxaan kula wadaagaa Tom Barrack oo ka sheekeynayo sida Maraykanka ay ula hadleen. Maraykanka ma rabiyo Turkiga inay isku dhacaan, waayo Iiraan bay hadda ka daaleen, Turkiga NATO iskula jiraan, Turkiga xulufay yihiin, saldhigaa ugu yaalla meeshaas, nucleara u yaalla, xitaa ma rabiyo inuu la dagaalo Turkiga. Ila daawo Tom Barrack oo arrintaa ka hadlayo.
They had had a discussion about this. Israel had told us for a preceding 5 days they were concerned about what was going on. We went to our intelligence agencies. Syria talked to Mossad, gave them the information that there were no Turkish military, there was no Turkish convoy, there were no Turkish armaments, and that there was nothing adversarial or offensive going on. That was
Macnaha wuxuu leeyahay Israa'iil waxay noo sheegtay ka hor dagaalka intaysan qaadin in ay cabsi ka qabto in ciidamo dheeraad ah iyo hub uu Turkiga keenay saldhigan galbeedka, koonfurta galbeed ee dalka Suuriya. Markaa kadib Tom Barrack wuxuu leeyahay haddaan Maraykan lahay, waxaan la xiriirnay sirdoonkeenna. Sirdoonkeenna waxay noo sheegeen inay xogta haynin. Mossad ayaa waxay isla hadleen Suuriya, waxay u sheegeen inaysan jirin khatar Turkiga ka imaanayso iyo hub dheeraada dhinaca iyo Suuriya soo galay ee Turkiga ka imaaday. Bal fiiriyaa, xogtii oo dhan baa la siinayaa, cabsida ay qabaan, cid usoo socotana mala. Waa daandaansi, waa daandaansi toos ah iyo gardarro cad. Si kasta oo wax loogu caddayn karaa loogu caddeeyey, ma joogayaan. Ugu dambeyn weerarkii ay qaadeen Turkiga, isagoo markii horeba xanaaqsanaa, caawa haddana loogu daray. Macnaheedu waxay tahay Maraykanku wuxuu leeyahy war Israa'iil joogaan dhahna, way joogi waayeen. Markan wuxuu ku qasban yahay ilaa ay xoogaa inta laga kulleynaa inuu Maraykanka iska aamuso. Turkiya isaga hadday isgala sida Iiraan oo kale uma gelayo. Sheekada meel halisay maraysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha ku dhaafno, waxaynu toos badan 60 qof ayaa laga afduubtay masaajid ku yaala Nigeria. Bal Ilaahan kugu dhaari, dad masaajid ku jiro iska cibaadaysana, maxaa laga rabaa? Nigeria waaliya ka socota. Haddaad maqli jirta dadaa la qarxi iyo dadaa la weerar iyo meeshaa, masaajidaba la iska aruursanaaba sida suuqyada. Masaajidkaa lagugu soo gelaya adoo salaad ku jiro dhab dadaa masaajid lagu jira lagu dilay maqli jirta. Nigeria waa la is aruursanaa, masaajidkaa la iska aruursanaa. Nigeriaanka weli Kuwa Nigeria joog weliba waa dad yaab la. Gabar ay qabsanaya waxay leeyihin waa addoonteen ay leeyihin, waa qaniimaysana iska dhahay, annagaa iskale. Hadda 60 qof oo masaajid ku jiro inta loo galay ayaa la qabsaday, waa la qaatay. Waxaa lala yaabaya 60-kaas qof ee hubaysnaa waxay weerareen masaajidkan la Kibenya ee gobolka waqooyi dhexe ee Nigeria, iyagoo afduubtay dadkan oo cibaadaysanaya. Booliiska Nigeria ayaa maanta xaqiijiyay dhacdadan, waxayna ciidamo wadajir ah u direen deegaanka si loo raadiyo dadka la qafaashay ama la afduubtay. Booliiska waxay sheegeen inaan ilaa iyo hadda wax dhimasho ah ee dadka 60-ka qof gaaraya ama ka badan jirin oo lasoo sheegay. 60 qof marka shaqa u taal nimankii qabsaday. 60 qof bariis ma rabaano, 60 qof baasto ma rabaano, 60 qof hilib ma rabaano, 60 qof haye waa hilib iyo bariis ka dhaaf, annagana hilib bariisana dardaray. 60-ka qof ugu yaraan fuufu way kaa rabaan, sooray rabaan, soorta Nigeriankay rabaan, cambuulay rabaan ugu yaraan. Haye, wixii intay uga keeneen adduunka moogtaa maxaabiista laguma degdego. 60 qof daa qabsata gaajay kugu ag dhimanaya, waa dhibaato kale. Waxay ku khasbayiin 60-ka qof, inkastoo Nigerianka ma aqaan geedamaysiiyaan, caleemaysiyaan, ma aqaan. Hadda ka hor 200 oo qof ay qabsadeen ayaan dhanbay 200 iska haysteen oo gabdho u badan weliba iskooley iskooley ayaan iska haysteen. Saxariira looga soo daayay, qaar waaba iska arooseen. Hadda 60-ka qof Ilaahay soo badbaadiyey muslimiinta ee masaajid ku jiray. Runtii waa arrin yaable, adoo guriga Ilaahay soo aaday, cibaado soo aaday, in Ilaahay gurigiisa lagaaga daba imaado. Waxay ku tuseen waqtiga khatarta ay lagu jiro, macnaha xilli adag oo dhib badan in lagu jiro. Mararka qaar marka dadkan muslimiinta dhiban, haddana gaaladii iyo dadka kale ee muslimiinta iyo dowladihiyaa sii dhibay. Adiga dhibanaha ahaa waxaa lagu leeyahay haddana argaxisaa tahay, waxaadan shaqo kulehna lagugu dhibaatayna. Markaasaa mararka qaar masaajida dadka qaar laga xiraa, qur'aankii goobihii wax ku barnaayeen. Yaa dhibanaha mataqaana? Ninka dagaalamaya ma aha, waa shacabka mar walba, masaakiinta mar walba dhibanaha. Adiga dhibanaha ah, hadda Trump markii Nigeria kiristaanka wax la gaarsiiyey, ciidamaha soo diraa u dhahay, muslimiinta cid usoo hiilinaysa ma laha, laakiin Ilaahay garabkiisa haystaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa meesha ayaynu uga dhaaf uga gudbaynaa. Ilaahay ha usoo fududeeya dadka muslimiinta, hana soo badbaadiyo. Qodobka ugu dambeeya, madaxweyne Donald Trump. Caawa ninkii Trump ahaa qayladiisa yeerayso, ololaha kusoo socda hadda Augusta dhammaanayso, waxaa soo socota September, October, meesha lagu gaaro November doorashada wejiga yeelanaya. Trump labada aqal ee Maraykanka in looga badinayo u badan tahay, xisbigiisa uu ku yarana. Mar haddii labada aqal looga badiyana, wax uu tallaabo qaadi karo naafa caadiyu noqonaya, naafuu noqonaya. Trump wuxuu leeyahy marka hadday soo baxaan Dimuqraadiga oo Republicanka laga badiyo, ilaa hadda labada aqal ayagaa majority haysta, iyagaa ugu badan, wax kastuu soo gudbiyo horaa laga ansixinaya. Wuxuu leeyahay hadday nimankan labada aqal la wareegaan oo ay majority noqdaan, annagana minority noqono, dhibaato weyn ay haysatuu leeyahay. Impeachment yaa lagu sameynaya, mooshinaa laga keenaa. Mooshinka adig Soomaaliya la umoodin, Maraykan waa la iska keenaa mooshinaa laga. Ayaanta hor Soomaaliya mooshinka way ka nasatay. Trump wuxuu leeyahay mooshinaa laga keenaa, waa la ii soo socdaa, they gonna impeach me. Weliba sheekada ugu khatarsanaa idinla wadaagi doono, idiin daari doono, wuxuu leeyahay Trump, wuxuu leeyahay waxaan dhegaysta u dhahay mid ka mida Congresska dalka Maraykanka oo show ama idaaca TV waraysi siinaya, moderator ama dhexdhexaadiya dhexdhexaad ah ayaa wareysanaya kulaha su asaga raba qofka u hadla waa dhexdhexaad. Trump wuxuu dhahay kulaha congressman, "They gonna impeach him," u dhahay. Waxaa la weydi kulaha, "Why?" He doesn't know. They don't know why they impeach me. They're gonna impeach me. They don't know why. They don't know why. They don't know why. Way ii burinayaan kulaha, waxay ii burinayaanna ma yaqaanaan, anay idaba socdaan, waxay iga rabaanna ayaga xitaa ma sheegi karaan, uu leeyahay. Ila daawo ninka Donald Trump oo aaminsan in la eryi doono.
Years ago, they're going to flee our country. I'm going to be impeached. They're going to impeach me. They have no idea why. I saw today a congressman said on one of the shows, "We're going to impeach President Trump. We're going to impeach." Oh, really? Why? The person was asking. A neutral commentator for a change. I like neutral commentators. Oh, I see. You're going to impeach him. Why? Well, I don't know.
Macnaha neutral commentator kulaha, commentator ama dadka faalooda arrimaha oo wareysanaya, wuxuu weydiiyey, "Why you gonna impeach him?" "I don't know, I don't know, I don't know." Maba yaqaanaan kulaha waxay iga rabaan. Laakiin Trump waxaa laga raba waxay tahay dhaqaalihii Maraykanka dhulka galay, dagaalka Iiraan uu geliyey isagoo aqoon wuxuu u geliyey. Haddii la weydiiyey why Iiraan ka doonteen, haddii la dhaho because of Israel, Israel lu dhaha bis, wax kale ma hayo. Laakiin Maraykankana waxaas kama shaqeeyaan. Dagaal haddaa geys dhowr bilyan khasaaris, waa lagu daba socdaa. Trump wuxuu leeyahay marka way qaban rabaan, war way buri rabaan, way dadka Maraykanka u qaylina. Dadka Maraykankana shidaalkii ay ku qaaliyoobay. Hadda dhaqaalihii dhulku sii galaa lahay, meeshii ugu hooseysay abid uu dhaqaalaha Maraykanka maraa. Trump musiibo dhanaa ku dhacday, Netanyahu waan lugta u geliyey.